Kulanti wanaagsan, halkani waa daafurka qodobada aan idiin soo baahin doono. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay taliyaha guud ee ciidamada Somaliland oo ku wajahan jiidaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, xilli halkaasi ay gaareen cutubyo ka mid ah ciidamada Somaliland. Hadda waa sidee goobihii lagu dagaalamay? Maxaa ka soconaya deegaanada duleedka uga beegan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, xilli halkaasi ay kusii qulqulayaan ciidamadii ugu badnaa? Xukuumadda Somaliland ay ku hanjabtay inay qaadayso tallaabo militari. Xogtii ugu dambeysay odayaasha dhaqanka beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo oo mar kale si lama filaana uga hadlay colaadda kasoo cusboonaatay deegaanada gobolka Sanaag, xilli ay si weyn u eedeeyeen odayaasha dhaqanka ee beesha Dhulbahante oo ka dambeeya colaadda deegaanadaasi. Haddaba isimada dhaqanka beelaha Habar Jeclo iyo Garxajis oo sheegay in tallaabadii ugu xooganada ay qaadayaan, xilli ay hoosta ka xariiqeen in go-aano waaweyn ay halkaasi kasoo saarayaan. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa xogtii ugu dambeysay dagaalka kasoo cusboonaaday deegaanada hoostaga magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Odayaasha dhaqanka ee beesha Warsangeli oo mar kale kulan ku yeeshay magaalada Ceerigaabo kana hadlay xiisadan. Haddaba odayaasha dhaqanka beesha Warsangeli oo mar kale digniin kama dambeysa u diray isimada beelaha Dhulbahante iyo saraakiisha beeshaasi, xilli ay sheegeen in deegaanada ay ku dagaalamayaan aanay ahayn deegaano iyagu ay leeyihiin. Qodobadaasi qodobo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa. Ee marka hore haynu ku bilowno. Taliyaha guud ee ciidamada Somaliland Genaraal Nuux Taani Ismaaciil ayaa kusoo wajahaan saldhigyada ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin deegaanada koonfurta uga beegan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Genaraal Nuux Taani Ismaaciil ayaa lagu wadaa in goobahaasi uu gaaro xilli ciidamadii ugu badnaa iyo saraakiil ka mid a ciidamada Somaliland halkaasi ay gaareen. Taliyaha ayaa waxa uu si weyn u kormeeri doonaa saldhigyada iyo fariisimaha ciidamadu ay halkaasi ku leeyihiin, xilli uu sheegay inuu hogaamin doono dagaalka deegaanadaasi ee lagu qaadayo kooxaha huwanta. Ilaa saddex fariisin oo ciidamada ay ku lahaayeen koonfurta magaalada Ceerigaabo ayaa ciidanka Somaliland ay si rasmiya gacanta ugu dhigeen, iyagoo ka saaray kooxaha huwanta ee halkaasi ku sugnaa. Sida ilowreedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, saraakiisha ciidamada ayaa tibaaxay in xitaa ay jiraan maxaabiis kale oo lasoo qabtay, kuwaasi oo ahaa ciidamada firxadka ahaa ee ku sugnaa deegaanada hawdka. Saraakiisha ciidamada ayaa waxay sheegeen inay sii laba jibaarayeen maalmihii lasoo dhaafay howlgallada guud ee halkaasi ka soconaya, iyaga oo sii ambaqaadaya tallaabooyinada waaweyn ee muddooyinkii u dambeeyay halkaasi lagu soo bandhigayay. Taliyaha guud ee ciidamada Somaliland Genaraal Nuux Taani Ismaaciil ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay inuu diyaarinayo qorsho weyn oo ah in lasoo gabagabeeyo tallaabo kasta oo ku wajahan ciidamada huwanta, waxaana uu sheegay in kooxahani jabkii ugu cuslaa ay gaareen. Maalmo ka hor ayaa ahayd markii deegaanadaasi ay ka bilowdeen dagaalo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kooxa huwana oo soo galay magaalada Ceerigaabo, islamarkaana laga saaray markii dambe. Waxaana saraakiisha ciidamadu ay sheegeen in lasoo qabqabtay xubnihii maamulka la shaqeynayay, laakiin sida hoose markaasi uu la shaqeynayay kooxaha huwanta, kuwaasi oo xabsiga loo taxaabay. Sidoo kale hay-adaha ammaanka ayaa waxay sheegeen inay jiraan mas-uuliyiin kale oo baxsaday, islamarkaana la tuhunsanaa in iyaguna ay sidaas oo kale wada shaqeyn ay la lahaayeen kooxaha huwanta. Saraakiisha ciidamada iyo qeybaha kale ayaa muddooyinkii dambeba ku howlanaa soo afjaridda kooxaha huwanta, xilli ay sheegeen in howlgalladu ay kusii siqayaan deegaano badan oo halkaasi ku yaala, islamarkaana ay kusii laba jibaarayeen. Arrintani waxay ka dhigan tahay in muddooyinkii dambeba si aada halkaasi ay uga soconayeen tallaabooyino militari oo kooxaha huwanta lagu soo gabagabeynayo, waxaana marka loo eego tallaabadani ay ka dhigan tahay inay sii xoogeysanayaan qorshayaasha iyo tallaabooyinada waaweyn ee muddooyinkii lasoo dhaafay halkaasi lagu soo bandhigayay. Taliyaha guud ee ciidamada Somaliland Genaraal Nuux Taani Ismaaciil oo isagu ah ee ninka ugu sareeya ciidamada ayaa lagu wadaa in deegaanadaasi uu ka bilaabo qorshihii ugu hooganaa ee kooxaha huwanta lagu ciribtirayo, xilli maalintii shalay goobahaasi ay soo gaareen saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamada Somaliland, kuwaasi oo ujeedadoodu tahay inay deegaanadaasi ka bilaabaan howlgallo xoogan oo kooxaha huwanta lagu baacsanayo. Ciidamada Somaliland ayaa isugu geynaya xoogooda deegaanada gobolka Sanaag si kooxaha huwanta oo mar kale isku dayaya in deegaanadaasi ay howlgallo ka bilaabaan loo soo gabagabeeyo. Dhinaca kale ciidamada ayaa sheegay in howlgallada ay yihiin kuwa ee saf ballaaran ah, kana bilaaban doonaan deegaanada gobolka Sool, Togdheer, deegaanada hoostaga magaalada Buuhoodle. Guud ahaanba deegaanadaasi ayay saraakiishu ku hanjabeen inay ka bilaabayaan howlgallada si ay usoo gabagabeeyaan kooxaha ku dhumaaleysanaya goobahaasi. Dagaalka Ceerigaabo waxa uu salka ku hayaa Kooxa huwan ah oo doonaya in deegaanadaasi ay soo weeraraan, lagana soo abaabulay magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee gobolka Sool, sida ay saraakiishu sheegeen. Kooxahani waxay doonayeen in deegaanadaasi ay ka bilaabaan qorshayaal ah inay sii laba jibaaraan tallaabooyinada waaweyn ee maalmihii lasoo dhaafay halkaasi lagu daajinayay. Laakiin saraakiisha iyo madaxda gobolkaasi ayaa qeexay in ujeedadu tahay in deegaanadaasi laga ciribtiro kooxaha huwanta, xilli ay sheegeen inay ka dhabeynayaan tallaabooyinadooda ah in lasoo afjaro kooxahaasi. Arrintan marka la eego waxa ay tusaale u noqonaysaa in muddooyinkii dambeba ay sii kordhayeen howlgallada waaweyn oo kooxaha huwanta deegaanadaasi looga saarayo. Waxaana marka la eego tallaabadani ay muujinaysaa in ciidamadii ugu badnaa ay gobolka Sanaag soo gaareen, si gaara magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo maalmihii dambeba si aada ay ciidamadu howlgallo waaweyn uga fulinayeen. Dhinaca kale haddii aynu eegno, odayaasha dhaqanka beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo oo kulamo ku yeeshay magaalada Ceerigaabo ayaa soo saaray go-aano waaweyn oo ku saabsan xiisada gobolkaasi. Odayaasha dhaqanka ayaa marka hore si weyn ugu eedeeyay horinta colaadahaasi isimada dhaqanka ee beelaha Dhulbahanti oo ay sheegeen in colaada deegaanadaasi iyagu ay ka dambeeyaan. Odayaasha dhaqanka beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo waxay sheegeen in colaada deegaanadaasi ay ka dambeeyaan odayaasha dhaqanka ee beesha Dhulbahante, siyaasiyiinta iyo saraakiishooda, laakiin waxay sheegeen in deegaanada lagu dagaalamayo aynay ahayn deegaanada Laascaanood oo kale ah oo iyagu ay markaasi deganaayeen, laakiin deegaanadani ay yihiin kuwa ay ku jabi doonaan. Isimada labada beelood ee Garxajis iyo Habar Jeclo ayaa waxay hoosta ka xariiqeen inay bixin doonaan jawaab adag oo ku filan beesha Dhulbahante, waa sida ay sheegeen. Waxay tilmaameen in tallaabadani ay noqonayso mid aan la isaga harin, iyagoo sheegay in dagaalka hadda uu bilow yahay uuna sii socon doono ilaa deegaano badan oo beeshaasi ay degto cagta la marin doono. Waxay sheegeen inay diyaarinayaan kumanaan askari oo ah wiilal kasoo jeeda beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo, kuwaasi oo kaabaya ciidamada qalabka sida ee Somaliland, sida odayaashani ay markaasi xaqiijiyeen. Kulamada ka bilowda magaalada Ceerigaabo waxa uu ka dhigan yahay in odayaasha dhaqanka ee beelaha halkaasi degaa ay bilaabayaan qorshayaal ah sidii loo soo gabagabayn lahaa kooxaha deegaanadaasi kusoo duulay. Geesta kale, odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beesha Warsangeli ayaa qudhoodu waxay sheegeen in dagaalkaasi uu yahay mid ay soo qaaday beesha Dhulbahantay, iyagoo oo ka digay waxyaabaha dagaalkaasi ee ka dhalan kara. Waxay sidoo kale sheegeen in deegaanadaasi ay beelaha wadadega aanay wax dhibaato ah markaasi qabin, loona baahan yahay in tallaabadaasi si weyn looga hortago, iyagoo oo tibaaxay in muddooyinkii dambeba si aada ay deegaanadaasi ugu soo qulqulayeen kooxaha kala duwan ee gobolka Sool ka soo baxaya. Barnaamijka Dhabka Hadal wararkii ugu dambeeyay ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ee nabadgelyo.